Ku soo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horreysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid.
Dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, si aan madaxweyne loo soo dhoweyn baa ummadda Soomaaliyeed u soo dhoweysay. Marka qof adigu jawaan beriisa laga sugaayo oo koombo keenay ma sax sax ma noqonayso.
Waraysi dheer ee uu Sheekh Maxamed Idriis iyo telefishinka caalamiga ah ee Universal ayuu si faahfaahan uga hadlay dowladda Farmaajo, rajadii oo ummadda ka qabtay iyo siduu ugu tagrifalay mas-uuliyaddii lagu aaminay. Waraysiga shiikha oo si faahfaahsan loogu sii deyn doono haween dambe telefishinka Universal ayuu sheekha ku sheegay in Farmaajo uu ku fashilmay hoggaanka dalka, dhaawacna uu gaarsiiyey hankii ummadda Soomaaliyeed ee ka qabtay hoggaankiisa. Sheekh Maxamed Idriis oo ka mid ah culimaa udiinka Soomaaliyeed ee magaca ku dhexleh ummadda Soomaaliyeed ayaa ka mid ahaa culimmadii taageerada buuxda siiyey Farmaajo markii la doortay. Sidoo kale waxa uu si gaar ah fariimo iyo waanooyin u siiyey Farmaajo, laakiin dhammaantooda dheg jalaq uma siinin. Culimmadii taageerada siisay Farmaajo ayaa hadda dareemaya in ay ku qaldameen, ummadda Soomaaliyeedna ay dunuubka galeen. Tusaale ahaan, Sheekh Maxamed Idriis ayaa ku tilmaamay wasiirka amniga Ducaale in uu yahay shakhsi aan damiir lahayn, una muuqday in uusan ogeyn mas-uuliyadda islaamiga ah ee uu hayo ummadda Soomaaliyeed. Sheekha ayaa isweydiiyey sida ay macquul ku tahay in 2000 oo qof oo Soomaali ah qaraxyo lagu dilo, wasiirkiina uusan weli ka damqan oo uusan iscasilin. Hadalka ka soo yeeray Sheekh Maxamed Idriis ayaa ka turjumaya dareenka guud ee shacabka Soomaaliyeed ka qabaan Farmaajo iyo hoggaankiisa, waxaana maalinba maalinka ka dambaysa isa soo taraya dadka ka toobad keenaya taageeradii indhala'aanta ahayd ay siiyeen Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre. Sida caadada u ahayd hoggaanka Farmaajo iyo Khayre, waxa ay durbadiiba bilaabeen in ay lacago ku bixiyaan in baraha bulshada laga caayo Sheekh Maxamed Idriis. Tallaabadan ayaa caddeen u ah in Farmaajo uu yahay shakhsi aysan ku jirin damiir Soomaalinimo iyo mid diineed toona. Dhanka kale, wasiiru dowlaha howlaha guud ee xukuumadda Soomaaliya Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ku dhawaaqay inuu xilkaasi iska casilay, maadaama uu ka mid yahay musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Galmudug. Qoorqoor ayaa ah musharaxa ay wadato xukuumadda Soomaaliya ee doorashada Galmudug, waxaana la filayaa in lacag badan oo la siinayo xildhibaanada codaynaya ay ku baxdo sidii ugu soo bixi lahaa xilkani. Dowladda ayaa sidoo kale isku dayday in xildhibaanada ay soo xulayeen odayaasha qaarkooda ay beddesho si u xaqiijisay in lasoo magacaabo xildhibaano xukuumadda ku aragti ah, inkasta oo qorshahaasi aanu guulaysanin. Qoorqoor ayaa wajahaya loolan adag oo uga imaanaya musharaxyo dhowr ah oo taageero ka haysta xisbiye iyo Ahlusunna Waljamaaca oo xubno gaaraya 20 xubnood ku leh baarlamaanka cusub ee Galmudug. Doorashada Galmudug ayaa la filayaa inay noqoto mid adag, waxaana wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in lama filaan uu ka dhici karo, lagana yaabo in xukuumadda looga adkaado. Dhanka kale, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo maanta shir uga furmay magaalada Baydhabo ayaa kaga wada hadlay arrimo ku saabsan iskaashi dhex mara labada dhinac. Shirkan oo ay soo qaban qaawisay wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxaa kaloo ka qayb galay wasiire iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, wasiirada labada dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya, safiirka Sweden ee Soomaaliya iyo xubno kale oo shirka lagu casuumay. Shirkan oo socon doona muddo 2 cisho ah ayaa lagu soo bandhigi doonaa kaabayaasha dhaqaale oo ay leeyihiin labadaas maamul, gaar ahaan dhanka wax soo saarka beeraha. Wasiirka qorsheynta iyo maalgashiga ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Nuur Madoobe Nuunow, ayaa sheegay in labada maamul ay ku heshiiyeen sidii si wadajira looga qayb qaadan lahaa la dagaalanka Al-Shabaab, dib u dhiska waddooyinka labada maamul iyo iskaashiga kaabayaasha dhaqaalaha. Ajendaha shirka waxa uu ahaa oo aan kala hadalnay Midowda Yurub xoojinta amniga guud ee labada dowlad goboleed, xasilinta nabadgelyada, iskaashi dhaqaale oo ay yeeshaan labada dowlad goboleed, gaar ahaan horumarinta xanaanada xoolaha, horumarinta beeraha, horumarinta kalluumaysiga, dhismaha waddooyinka isku xidha labada maamul iyo ka hortagga fatahaadaha ka dhasha webiga Shabeelle, ayuu yidhi wasiirka qorsheynta Koonfur Galbeed. Tartan adag ayaa la filayaa in maalmo kadib uu dhex maro laba xildhibaan oo u sharaxan kursiga guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug, kuwaas oo kala matalaya siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Labadan xildhibaan ayaa kasoo kala jeeda degmooyinka Ceeldheer iyo Ceelbuur, waxayna taageero ka kala haystaan xisbiyada mucaaradka ah ee uu uga horeeya xisbiga UPD oo ah xisbiga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya. Labada mas-uul ayaa lagu kala magacaabaa Doctor Maxamed Nuur Gacal iyo xildhibaan Cabdinaasir Aadan Cusmaan oo ay qaraabo dhow yihiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxayna noqon doontaa calaamadda muujinaysa guusha iyo guuldarrada Nabad iyo Nolol ee doorashada Galmudug. Haddii kursiga guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug uu ka soo baxa xildhibaan Cabdinaasir Aadan Cusmaan oo ka soo jeeda Ceeldheer, waxaa cad in halkaasi ay ku guuldaraysatay kooxda Nabad iyo Nolol. Balse haddii kursigaasi uu ka soo baxa xildhibaan Gacal, waxay u muuqataa in aysan walwal qabin Nabad iyo Nolol, maadaama codadka guddoomiyaha lagu doortay ay ku filan tahay musharaxa madaxweyne oo ay wataan. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in Cabdinaasir uu ilaa iyo hadda u muuqdo.
In uu ka taageero badan yahay Gacal, taasi oo ahayd sababtii walaacisay dowladda. Nabad iyo Nolol ayaa isku dayday inay hor istaagto xildhibaannimada Cabdinaasir, iyada oo ka cabsi qabtay inuu kursiga ku cidhiiriyo Doctor Gacal. Hase yeeshee cadaadis ee beeshiisa saartay Ra'iisul Wasaare Khayre ayaa lagu oggolaaday. Ma fududa in rabitaanka dhan kasta uu si sahlan ku yimaado, hase yeeshee waxaa la sugayaa natiijada ugu dambaysa ee doorashada Galmudug oo ay ka harsan tahay maalmo kooban, sida ay maanta shaaciyeen guddiga doorashada ee baarlamaanka maamulkaasi. Dhanka kale, qarax xooggan oo dhaliyey khasaare nafeed ayaa duhurnimadii maanta ka dhacay deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Sida ay dad goobjoogyaal ah u sheegeen warbaahinta, qaraxa oo ahaa miino nooca dhulka lagu aasa ah ayaa dadka deegaanka Ceelasha Biyaha waxa ay sheegeen in lala eegtay askar ka tirsan ciidamada dowladda oo ilaalo u ahaa saraakiisha Turkiga ee ku howlan dhismaha waddada xidhiirisa Muqdisho iyo Afgooye. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in qaraxaasi ay ku geeriyoodeen laba askari oo ka tirsan ciidamada dowladda, mid kalena uu ku dhaawacmay, kaas oo loo soo qaaday magaalada Muqdisho. Qaraxa markii uu dhacay ayaa waxaa la sheegay in ciidamada dowladda ay cabsi aageeda u fureen rasaas badan, taas oo aan la sheegin inay geysatay wax khasaare ah oo ka soo gaaray dadka shacabka. Waddada xiriirisa magaalada Muqdisho iyo degmada Afgooye ayaa inta badan waxaa qaraxyo lagula eegtaa ciidamo ka tirsan dowladda iyo kuwa AMISOM, kuwaas oo waxyeelo aad u badan ay ka soo gaartay. Kooxda Al-Shabaab ayaa la rumaysan yahay inay qaraxyada ku doonayso in ay ku joojisay dhismaha waddada. Qarax ka dhacay 28-kii bishii hore isgoyska Ex Control Afgooye ayaa waxaa ku dhintay 81 qof oo badankooda shacab ahaa, iyadoo ay ku dhaawacmeen in ka badan 140 kale. Dhanka kale, guddiga doorashooyinka guddoonka baarlamaanka labaad ee maamulka Galmudug ayaa maanta oo Talaadaha waxa ay shaaciyeen shuruudaha laga doonayo dadka u tartamaya xilalka guddoonka baarlamaanka Galmudug. Shuruudaha guddiga oo ay soo saareen oo ka kooban 8 qodob ayaa waxaa ugu muhiimsan inuu yahay muwaadin Soomaaliyeed oo ka soo jeeda deegaanada Galmudug, sidoo kalena uu haysto shahaado jaamacadeed ama wax u dhigma. Sidoo kale shuruudaha ayaa waxaa ka mid ah in ugu yaraan uu leeyahay 5 sano oo khibrad hogaamin maamul ah iyo inuusan gelin faldambiyeed uu ku muuteystay xukun maxkamadeed. Musharaxa guddoomiyaha ayaa waxaa sidoo kale laga doonayaa lacag $10,000 ah, halka musharaxa guddoomiye ku-xigeenka koowaad laga rabo $5,000, iyadoo kan labaadna laga doonayo $2,500. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka soo laabtay dalka Cumaan oo kaga qayb galay tacsida Suldaan Qaamuus bin Saciid oo dhowaan ku geeriyooday dalkaasi. Madaxweynaha oo suldaanka cusub ee Cumaan Xaysan bin Taariq kula kulmay qasriga saldanada dalkaasi ayaa la wadaagay in shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay la qaybsanayaan murugada geerida Suldaan Qaamuus oo kaalin ka qaatay gurmadka shacabkeena waqtiyadii adkaa. Madaxweyne Farmaajo ayaa u rajeeyey suldaanka cusub ee dalkaasi, Suldaan Xaysan bin Taariq, in uu sii ambaqaado dhaxalkii horumarineed ee uu ka tegay suldaanka geeriyooday, isagoo u sheegay in shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay ka go'an tahay xoojinta xiriirka taariikhiga ah ee kala dhexeeya walaalahooda dalka Cumaan. Dhankiisa, Suldaan Xaysan bin Taariq ayaa ugu mahadceliyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdiga dowladda Federaalka Soomaaliya kasoo qaybgalka tacsidan iyo in maalmaha murugada ay garab istaageen shacabka iyo dowladda Cumaan. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar iyo siro qarsoon oo soo kordha waxaa si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.